Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambali hambali. Waxaan leenahay xulka Argentina. Haddii dabcan xalay saadaasha adduunka ee la gadoontay Isbaanishka intay qabteen dalkii favoriteka la waa badanaya Faransiiska ee kala jareen, 2-0 kaga bashay, meel fariista dheheen oo Isbaanishka finaal usoo baxeen. Argentina sheekadaas waa diiday, no more upset dheheen, sababtoo ciyaarta ka hor on paper waxaa la saadaalinaya Argentina inay soo bixi karaan. Exactly saadaashii barnaamijka wargeysada maanta ku sheegnay ee 2-1 inay ku badinayaan, WhoScored iyo The Hard Tackle iyo shabakadaha kala duwan daabacayeen ayaana soo baxday oo Argentina ku badiyeen 2-1. Ingiriis jab iyo jacyo hooga ku dhacay. Caawa mar kale laga badshay, mar kale taariikh qaraar badan la siiyey. Argentina all to the way final usoo baxeen, 2-1 ay ku badsheen, comeback weliba xanuun badan. Arcaawa Tuchel damiinsanaa fariin u reeb Thomas Tuchel, wax ka damiinsan ma lahan. Hambaliya mar kale Argentina aan leeyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub bartaan, subscribe noo saar. Waxaan ku jirnaa live reportna iisoo dhamaado ciyaarta intaan daawanayay dhacdooyin muhiima dabcan diiwaan geliyo, markas sii duubaya. Haddana muuqaalkan dabcan kistan yar hordhac waa natiijada ciyaarta, maadaama 2-1 ku dhamaatay. Halfka hore waa ka warqabteen dagaalkii iyo foodada iyo xataa on target maba jirinba, wax labada xulba isdhaameen male. Halfka hore dagaal le daawana, banooni lama daawaninbo. Ma la isku soo laabtay daqiiqadii 56aad. Waxaan ka warqabnaa Ingiriiska hogaanka waxaa u dhiibay Anthony Gordon. Argentina waa laga naxsaday, laakiin macalin Scaloni caawa super sub bedelada uu sameeyey waa qamaartame, raggiisa uu keensada kulli waa shaqeeyeen oo Tuchel damiin madax balaarne waxaa wax allaale waxa uu keena flop. Daqiiqadii 56aad markii hydration break la gaaro, biyo cabaalkii, daqiiqadii 65aad meelahaas ayuu wuxuu bilaabay difaac kusoo aruuri, kusoo aruuri, kusoo aruuri. Difaac maxay ku tare? Markii comeback lagu sameeyey wuxuu dhahay wax allaale waxay weerar iska galay, waxaas maa shaqeynaysa? Waa maya. Tuchel caawa marka baash waa la gadoonta, cid uu eedsanaya ma jirto. Calaa taxaal banaankaas uu ku dhacay. Comeback waxaa bilaabay odaga la bilaabay kubad corner dhag, waxaa waaye sida waa soo qaatay siduu u siiyey dabcan Enzo banaanka gama darbo shakab oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Waa daqiiqadii 86aad exactly malaasan ahaydaan jecle. Waa la ciyaar, waa la ciyaar, Ingiriiska lagu socdaa, lagu socdaa. Alaab kale haddana waaba kanaabo duqa haddana suu u gala warnee duqa caawa caadi ma yaaqay, midig iyo bidix geesaa la koray, saana lasoo dhawaa, lasoo leexsaday midig, alaab waxaa la keen lob aan caadi ahayn. Lautaro Martinez iga qaba dheh, labada difaac dhexooda ku jira dhag, wadnahaasuu Ingiriisku go, wadnaha idin goodha waxaa tartiib malaane. Raggan waxaa waa aniga maalmo ka horna waa dhahay Argentina, waxaan dhahay they are very committed, waa warriors, dagaalyahano waa, maba u eka xataa niman koob qaada baahida ka muuqato. Hadalkayga dib u xasuusta, maalmo dhaweedaan dhahay nimankan saansaantooda ujeeda, waxaan dhahay koobka difaacanaya. Haddana every reason ay koob ku qaadi karaan haystaan, cabsi ma jirto. Isbaanishka banooniga rabtiin la imaada, nimankan indhaha idinka galayaan. Wallahi Argentina caawa badbaadin saaxiibayaal. Comeback waa li 9 daqiiqa lagu daray ilaa iyo 12 daqiiqa iska socota, waxba waa tari waayeen. Ingiriis waa la jabshay marka caawa laga badiyey. Marka halahaas hore dhacay ahayd live reportka toos u gudgalayna. Halfka hore maxaa dhacay, then maxaa sii dhacay, isla eegaynaa saaxiibayaal. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markaa dib ugu laabana half time hore ciyaarta, waa ka warqabnaa kulan ka maraxsan maba la arkin sida World Cupkan u bilowday, sababto ee ciyaarta dhanba hal darbo on target ma aysan dhicin. Dhinaca kalena waa markii ugu horeystan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha World Cupka laga soo bilaabo, inta badan waxaa lahaa 1966 ilaa hadda ama 60-ka sano ee ugu dambeysay ciyaar nuska saac hore la ciyaaro kulan World Cup ah oo labada xulba on target aysan sameyninba, goosha darbad ay isku aadin. Kulankii Norway Ingiriiska u dhexeeya dabcan 29 daqiiqo ahay, labada xul on target sameyn, laakiin kanaba ka darnaaba. Waxay ciyaarta ku bilaabatay waali iyo kaxanaajis iyo Giovanni Simeone. Kulanka macalin Scaloni kusoo bilaaba keligiisaaba shan foul qaybta hore ciyaarta galay iyo ka badan soo ciyaartooyda Ingiriiska kaga xanaajiyo. Nin kasta qarsha u jabsana, qac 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 si caawa isugu dhac, waa la yaabay. Half time ka hore digniin waxaa la siiyey dhinaca Ingiriiska Elliot Anderson, odaga istaajiyay Messi. Messi xitaa wuxuu bilaababa kubadda intuu ceshto markii loo imaaday laba ku dhex qaata, foul uu raadinaa, foulkiisana wuu ku helo jala waxaa ku qaat Elliot Anderson. Isla sidoo kale Argentina ayagana waxaa digniin ka qaatay kahor Lisandro Martinez oo Rogers ku dhagay intuu dabcan logo dhexda looga tago, kubad counter attack camal soo jabtay uu ku dhagay, asna jala la siiyey. Garsooraha marka Alfatxi oo Marookaanka asal ahaan dabcan Amerikaanka si fiican uu kulanka u manage gareynayaa, laakiin waxaa moodaa in Argentina ee zaid u wadaan qashqashaado ay sanka galeen ciyaartooyda Jacksona si ooga xanaajinayaan kulanka. Marka waxaa waa Scaloni xidigiisa waxay kusoo galaan inay provocation ku sameeyaan. Taariikhda markii dib loo raaca, mar kastaba Ingiriiskii iska hor imaada Argentina waxaa laga warqabaa Ingiriiska waa laga xanaajiya. Pickford wuxuu dhahay barnaamijka wargeysa xasuustiin ee dabcan waxaan u baahan inaan dulqaad sameyno. Dulqaadka marka waxaa waa ciyaartan halfka hore markii wax lagu saleeyo dulqaad dabcan waxay u baahan aan caadin. Ingiriiskan waa adkaysteen saaxiibayaal. Sida ee Squawka ee soo daabaceyso, waxaa leeyahay half timeka hore markii aan xogta ku saleyno kulan World Cup oo darbooyinka ugu yar laisku rido waa shortest ama fewest, micnaha saddex darba keliya labada xul isku ridan wadar ahaan, oo xitaa on target ma jirinba, xul goosha ku aadiyey lama arkinba. 19 foulna waa la gala, taasaa waali ahayd. No shoots on target ka waramo, dagaal caadi waa Jabaan la ciyaara iyo karate iyo xanaaq, nin walba qarsha u jabsan, buuq.
Iyo xanaaqa half timeka hore markii la fiiriyo, waa ujeedin xogta ee aan kasoo qaaday statisticska ee dabcan ee Squawka: zero goals, zero big chance, zero shoot on target ma jirin. Laba shoot Argentina waxay rideen, laba shoot Ingiriiskana hal darbe rideen sida muuqato. Waxaa kaloo kusoo haray kubadaha xerada ganaax lagu taabtay. Yaa taaban kara xerada ganaax geli kara caawa? Halfka horan ka hadleenaaye, afar afar jeer keliya ku taabtan, isku mid ahayn. Xerada Ingiriiskana afar jeer lagu taabtay kubadda, xerada Argentina afar jeer lagu taabtay kubadda. Waxaa kusoo haray possession percentage, waxaa badnaan Argentina oo 55.5% kubadda haysteen, Ingiriiskana 44 dhibic boqolkiiba kubadda haysteen. Koornooyinka isku mid, hal iyo hal geeska laada la helay. Foulska Argentina 12 foul galeen, nimankan odayaashana toddoba foul galeen. Marka kulan oo halfka hore waxaan daawanay oo qarshada ee jabanta, waxba aan isku reebanaynin. Calaa taxaal, waxaan sugan doonaa tactical planki iyo markii la fiirshiyo kulankan sida uu ku dhamaan doono, laakiin half time hore aan joogno oo live reporting keena ah, waxaan gacmaha saarna aragna oo fawdo caadiya. Kulankan fawdo ahay, historicalna weligeed saana ee sida muuqato oo dabcan waxaa leeyahay sida xataa hadda soo daabacaysa Opta Joy, waxay dhaheen historyga oo 25 minutka half timeka hore biyo cabaalka la aaday qaabkan u ekaydha: Messi oo gacmaha tagay, hebeloo la dabagadiyay, hebeloo qaylinaayo, hebeloo buuqaayo. First 45 25 minute markii biyo cabaal la aadayo jiqay ahayd. Isla sidoo kale 45 minute hore waxay ku dhamaatay dagaalkii rabshaday ku dhamaatay, iyo sidoo kale dabcan 3 daqiiqa lagu dar xitaa waxba waa la iska qaadi. Waa marka the history waxa waaye oo half timeka hore waa kulankii ugu rabshada badnaa halfka hore aan daawanay oo World Cup inta la daawanay taariikhdana keenaysay xamaasada iyo sidoo kale buuqa. Wallahi waxaa waaye caawa waxa socdaa waa waxaan caadiyan, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, markii laisku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta, waxaa moodaaba in Ingiriiska ay fursadooda heleen. Ugu dambeyntii ciyaarta stable ay noqotay, xoogaa buuqii qarracdii waa ka baxday. What a moment! Kubad dabcan ninkii ahaa Declan Rice uu ka helay khadka, waxaan isleeyahay mid Argentinas difaac kan Nicola Paredes wuxuu maa kubaddaas bixi, Rice helay kubadda, waa la gediyey garabka. Markay tagtay Morgan Rogers, go'aanku macalinka caawa ku keenay 100% ku saxsanaa. Deep line-ka uu soo dhigay Rogers waxay deep goosha horteeda ah. Markaasoo kaleeto waxaa inta badan qalad galay ciyaartooyda fullback ah, ma ilaalin karaan ciyaaryahanka dabcan garbaha ka dhilaa meesha uu ka xigo. Saa darteed marka Nahuel Molina aan isdiyaaraninbo waxaa kasoo hormaray oo kubadda ku qabtay, hoo iga qaba dheh, ninkii ahaay dabcan Anthony Gordon. Wuxuu noqday geesi aan caadiyan, unlikely hero, geesi aan la filin, sababtoo ciyaartan waxaa lisleeyahay haddii wax laga go'aaminayaba waxaa go'aamin karo markii la fiirsho dabcan Harry Kane ama Jude Bellingham, labadaasaa loo arko ciyaarta saameynteeda. Laakiin Rogers kubadda uu soo dhigay saameynta ku yeesha caawinteeda iyo Gordon, laba geesiyaa soo baxeen la filina Ingiriiska hoggaanka u dhiibeen. What a moment! Ingiriiska indhahay taagan, Messi waa yaabay. Ciyaarta waxay noqotay 1-0 daqiiqadii 55aad, waa 56, 55 ahayd. Waayaab Argentina waxay isna intelin ka jiraa markaas ciyaarta waxaa dagaalka waa joogsana, waa in la ciyaaraa markaas, sababtoo balaankii Argentina waa shaqayn waaye. Tan waxay keentay markii Argentina inay soo baxaan kubadda halis badan ay qaadeen. Wax yar kadib oo Giovanni Simeone xerada ganaaxa la gala sii qaaday isdhehe, tackle aan caadi ahayn oo weliba timing waxaa la helay Djed Spence oo kubadda ka badbaadiyay. Spence u dabaaldegay asaga ma mali karti. Waa marka gool dhalishay la baastay wax yar kadib, 2 minute meelahaas u dhaxaysa. Kubaddaas hadduu Giovanni Simeone sii qaadan lahay red ahayd. Midda kalena hadduu Spence uu qaldi lahaa tacklekaasna waxay noqon lahayd penalty noqon lahayd. Marka tacklekaas uu sameeyey massive uu ahay. Waa la ciyaaray. Argentina bedelkooda samaysteen, Nicola Gonzalez uu macalin keene, Leandro Paredes uu baxay daqiiqadii 64aad. Waxaa lagu qasbay in la soo baxo, wax la weerartamo. Go'aankii lagu keenay dabcan ninkii ahaa Nico Gonzalezna qalad ma aysan ahayn, sababtoo kubad halis badan oo odaga Messi uu soo dhigay oo madax uu la helay, Pickford wuxuu sameeyey save aan caadi ahayn. What a save! Badbaadadaas waa laga sheekeyn doonaa in muddaa sidoo Pickford kubadda u celisho. War waxaan caadi ahayn ee live reporting aan ku jirno, Pickford kubaddaas uu badbaadshay sida uu wariyaha u qirishay malay kartiin. Messi gees midigu joogo kubadda asoo midig joogo bidix uu kusoo duubay iyo siduu Gonzales madax ula helay. War ninka Pickford ah goosha diilintuu ka celishay, save waa lii ahayd. Kadib waxaa la kala aaday hydration break la kala aaday. Ciyaartu waxay noqotay dabcan mid faraha ka baxdo, Argentina ku qasbanaad macalinkooda in uu bedelo oo too much sameeyo, sababta hadiiba lagu leeyahay goal reportingka ku jirnaa, sidoo kalena xaaladda ay ku xuntahay, waxaa qasab inuu substitutionka uu sii sameeyo. Scaloni waa lahayaa. Waxaan sugan doonaa dabcan bedeladan uu sameeyey iyo sida u shaqeyn doona, maadaama reporting aan ku jirno. Labadii center back diniina qaateen markii loo fiiriyo Lisandro Martinez iyo Cuti Romero, jaalooyin ay ka qaateen odaygii. Marka waa qamartay markii hydration break biyo cabaalka la aaday, Giovanni Simeone iyo Molina iyo wuxuu bedelay Lisandro Martinez oo jaallo qabay, wuxuuna keensaday markii la fiirsho Otamendi ayuu Martinez ku bedelay, De Paulna wuxuu ku bedelay Giovanni Simeone, halka Montielna uu keenay Molina uu dabcan keensaday. Ingiriiska dhankoodana waxay sameeyeen, waxaa baxay Anthony Gordon oo macalinka bedelay, wuxuu.
Keensaday Ezri Konsa, sababta wuxuu u jeedaa inuu Argentina weerar kusoo guraan, waa inuu difaaciisa xoojistaa. Marka hydration break iyo dabcan bedeladan la sameeyey wixii kasoo baxane reporting waa sii wadi doonaa, saaxiibayaal. War saaxiibayaal, markii hydration break laga soo laabtay oo bedeladii uu sameeyey Scaloni, calaayad xaal Ingiriiska waa la qabtamaan, waa la kuus. Sababta markii hydration break laga aadayaba waa ogeen Nico Gonzalez iyo madaxii Messi u saaray uu ka celishay Jordan Pickford. Ma la isku soo laabtay alaab kale oo halis badan, haddana wuxuu ka celishay Alex Mac Allister uu ka celishay, weliba aan caadi ahayn oo reedta, haddana madax kale uu ka celishay. War Messi garab midigu koray caawa Ingiriiska cardaadiqu ka dhigay. Oo Tuchel Cusmaan Caatana asagana muxuu ii sameeyay mataqaanine? Difaac le kusoo aroori. Ma difaaca hal gool Argentina ka difaacan kartaa? Argentina marka hore siran Tuchel waa la gaa dagaal la ciyaar xusla kuwan caawa maba soo baxaan, dagaal ay kugula jiraan, goolaa ku yeelata, meel loo socdo ma jirto. No way, Tuchel caawa waa la gaaday. Bedelada la samaystay iyo ragga la keensaday iyo asigana difaacii ken waa la iska qabsaday ninka, waa la iska haystaba. Kadib maxaa dhacay? Daqiiqadii dabcan 86aad waa ka warqabteen what a assist Messi uu sameeyey, kubaddii koonada ahayd usoo laabatay odaga. Ingiriiska dhanba waxay ii galeen difaac madaxa iska ilaalinayeen. Enzo oo banaanka joogo qof raacanaya male, Enzo banaanka loo soo dhigay. Pickford waxaa la adi maanta dhan madax maa celinaya, la gooshaada ma ku dhex jirtido, tan qababa gantaalkan shakab. Hadda nin Premier League ka ciyaaro, Chelsea u dheelo, ha kaa dhalsho gool, garoonka dhan waa dumina. Waxaa aniga caawa waxaa yaaba Atlanta waxa ku jira garoonka dhinacaas magaalada Atlanta ku yaalo, waxaa ku jira Argentines miya? Sababto qaylada iyo buuqa Ingiriis goolka dhashay xataa saama u buuqin. Waxaa kaaga sii daran haddana markii goolka dhashay garoonka waaba laba qarxi rabo, sababto caadi ma. War meesha Argentine ma Argentine ma guriga iskale waa fahmi waaye. Waxaa ka dhacay laba qarax iyo buuq aan caadi ahayn. Daqiiqadii 85aad 86aad sii galay ahayd, assistiga odag uu sameeyey, all time assistigiisu sii wadanaya. Waa la yaabay, waa 1-1. Ingiriiska waaba jawaabay, marka horeba culays haystay, waa daalnaayeen oo laga barbareeyay ciyaarta, waa u dhamaataa. Haddana waa la ciyaaray, waa la ciyaaray. Maxaa dhacay? Waxaa lagu daray 9 daqiiqo. Mar kale haddana ninkii magic ahaa Messi. War Thomas Tuchel ah warkii uu dhahay Messi aan raacayna, Messi aan kan yeelna, odaga maa la raaci karaa? No way, Messi lama raaci karo. Midigta caawa nafta kaga qaada, dhag waa ceshta. Haddana kubad kale wuxuu isdhahayan, waxay u barteen inuu gudaha u qaato, saan usoo karo se u barteen mogtay, dhinacaana loo qaataba gudaha geeska garabkaa la aaday. Markaasaa midig Messi keenaya ka warama. Walle odaga caadimaha daqiiqadii 92aad kubadda uu soo karoosay madaxa dabcan uu la helay Lautaro Martinez, ciyaarta 2-1, laba difaac Ingiriis dhexdooda ku jira, jumping uu sameeyey, shaqadii loo keensado Lautaro waa qabtay. What a header, what a header! Ciyaarta 2-1 ka dhigay. Waxaa ogaateen xitaa kubaddaas oo Messi uu caawinayo ka hor Ingiriiska iyadoo la haysta build upka, Mac Allister wuxuu ku dhuftay birta, ku dhuftay qoriga goosh soo laabatay odaga hele. Waa la iska heestaale, isla kubaddaasay ka imaada goolka labaad. Ana caawa Thomas Tuchel damiin fariin u reeb yaaqa Tuchel hadaa ciyaarta daawanaysa, Tuchel fariin u reeb. Live reporting aan ku jirnaa caawa, ciyaarta bilaawat ilaa hadda reporting aan sameynaya. Calaa taxal muuqaalkan waa isdaba socda, waa isku xiriirshay. Waxaan caadi ahayn dhacay. Halfka hore hadduu madax ciyaarta ahayd oo aan ku caajisnay, second halfkan dambe laak waxaa waa la kala baxay. 9-ka daqiiqa lagu dara dhamaatay, xitaa garsooraha ilaa iyo daqiiqadii 11aad 12aad uu gaarsiiyey, waa iska sii waday. Ingiriiska waxba waa tari waayey. Marka Argentina markay ciyaarta dhamaatay geeska gees waa la soo dumaan ku dheh, wax aan caadi ahayn dhacay. Weliba waxaa kaaga sii daranbo odaga caawa suu u dabaaldegay. Habeen dhexaas ooyina ahayd mogtay, caawa ooyin ma jirto, odaga qaylo iyo raganimo iyo karti finaal usoo baxay, koobka u muuqdo inuu difaacdo. 90 minute kaliya ka xigto, 90 minute ka xigto odaga inuu koobka difaacdo. Hadduu taas sameeyo, Argentina waxay noqonayaan dalkii ugu horreeyay oo 60 sano kadib World Cup difaacday noqon doonaan. Marka war ma jira yaa waxaa waa caawa Messi iyo xulafadiisa. Wallahi half time kor reporting aan sameynay iyo second half kan dambe waxa dhacay shaqo iskuma laha. Waxaan u jeedaa Ingiriiska hadda waxay leeyihiin kuwa ciyaaraha ka faallooda, just like 2018 oo kale nagu dhacday leeyihiin. 11 July 2018 ma iloobi kan 2018 Ingiriiska Croatia semifinalka banaanka dhigeen. England waxaa waaye in this game shan darbe gameen, waa the lowest total single game, waa darbooyinka ugu yar ee kulan World Cup ridaan, waa sidoo u bilowday. Halfka hore darbe ma jirinba, qaybta labaad shan darbe rideen. Laakiin Argentina second halfka dambe the ways ay u ciyaareen iyo waxa ay sameeyeen unbelievable waay. War iskuwaaka aan filin, halfka hore darbe ma diiwaan gashneen, laakiin second halfkan dambe maxaa dhacan eegaynaa. Waa la kulle Ingiriiska waa la cajiima maahane, waa la ruquus second halfka dambe siday god gool markay dhasheen ugu dambeysay ciyaarta Ingiriiska sida loo haystay waa ku dhamaataba. Marka bal aan eegno Squawka waxay kasoo daabaceen ee sida muuqata hadda statisticskan eegayna, waaba kanaabo 2-1 ciyaarta kusoo dhamaatay. Big chance created, Argentina saddex ay abuureen, Ingiriiska halka xabay shabaqa gaarsiiyeen. 15 darbo saadaad ko ilaa nimanka waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Waxa caadi ahna.
Ku dhacay 15 darbaa lagu riday oo shan ka mida goosha ku aaday. Ingiriiskana shan darbe rideen, laba ka mida on target kaliya sameyn. Xerada ganaaxa Argentina ee Ingiriiska intay tageen caawa 28 jeer ku taabteen. War Argentina nimankaas aan hore idinkugu sheegay maba naxaanbo, no way ay ku dhaafayaan ma jirto. Ingiriiskani waxaa waaye toddoba jeer kaliya xerada ganaaxa Argentina kubad ay ku taabteen. Kubadda heesashada 64% Argentina ay gaarsiiyeen, Ingiriiskani 35.7%. Koornooyinka lix koorna Argentina heleen, Ingiriiskana hal koorna heleen. Fouls committed, 15 foul ee Argentina ay galeen, nimankan odayaashan waxay galeen dabcan 11 foul ee Ingiriiska ay galeen. Dhinaca kaleetana waxaa waa they are back to back finalist, waa nimankan finaal ay kusoo laabteen. Waa dalka lixaad ee koob adduun difaacanaya oo finaal usoo laabteen noqdeen Argentina. 34 Talyaaniga qaadeen, 38 ee finaal kusoo laabteen, way difaacdeen. Brazil 58-dii koobka qaadeen, 62-dii kusoo laabteen, waa difaacdeen. Sagaashan iyo siddeetan iyo lixdii waxaa Argentina koobka qaadeen, 90-kii soo laabteen, waa laga qaaday. Brazil 94-tii koobka qaadeen, 98-dii soo laabteen, waa laga qaaday. Faransiiska 2018 koobka dabcan qaadeen, 2022 waa difaacan waayeen. Argentina 2022 waa qaadeen, 2026 ma difaacan doonaan oo Axadda 19-ka bisha Juulaay, bishan Juulaay ku kala bixi doonaan insha Allah. Ma difaacan doonaan waa su-aasha taagan. Aniga waxaan qabaa inay koobka nimankan difaacan doonaan. Nimankaana ujeeda se u weeraxayana, war waxaan waxba lagama qaban karo. Taariikhda most goal involvement in history marka loo, Messi 33 gool World Cup ku lug yeeshay, maadaama hadda almost waxaan isla hadda meeqa caawin uu sii maraa, 10, 12 caawin uu sii maraa, 33 gool ku lug yeeshay. Waxaa kuu soo haray ninkan odaga Kylian Mbappe, 25 gool ku lug yeeshay. Farqiga u dhexeeya fiiri, meeqa u dhexeeya, wax shaqaa iskuma leh. Goal involvement yaan ka hadlaynaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ninka odaga Messi, maadaama 12 caawin oo tartankan uu ka sameeyey, weliba waxaa leeyahay dabcan 10 caawin oo kamid ah knock out uu sameeyey. Jaaba jaabi ninkan kama qaraabto, group group imahayaa to alif 10 goals oo kamid ah knock out runs la sameeyey. Caawa dadkii dhihi jireen Messi FIFA u helisay iyo murana dhaca iyo muranna ma dhicin caawa. Raganimo iyo comeback, weliba Ingiriis kaba weyn oo awood badan oo gool kugu leh, 65 daqiiqo isla dhaaf, hydration break markii la aadayo labaad Ingiriiska ay goolo lahaayeen, dabcan laga soo laab daqiiqadii 86aad, daqiiqadii 92aad gool loogu shubo. Raganimo tan waa dhaaftay nimankan yaa adkaysiga iyo kartida. Midda kale igu wacay dadka ku hayn, Argentina waa dalkii ugu horeeyay oo dabcan semifinal koob adduun imaado kasoo badiyaan dalal dabcan qiimeynta FIFA ranking ku jiro top 15 wixii ka gadaalay, micnaha xataa top 10 ranking aanan ahayn. Kuwan yaa waa kaba weynahan, yaa waa soo top 4 kuma jiraan rankingka, top 3 ku jiraan xataa saa ka warqabin. Ingiriiska soo lama dirin, Spain waa lagu daraa. Markaas war kale sheega ninka Messi wixii laga sheego meelo ku qortaale waa imaanale caawa without controversy, muran la'aan. Awoodda uu sheegtay, fariinta uu diray, labada caawin uu sameeyey, Ingiriiska sida loo koosay. Hambali Argentina, waxaa waaye ammaan waa ka dhan tihiin. What a night aan daawanay. Live reporterkeena saxbel intaasuu ku egyahay, idinkana aada u mahadsan tihiin. Mar kale Messi taageerayaashiis waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.